Baaraka Allah fiikum. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. أخرجه ابن ماجه بإسناد حسن. Ibn Cumar, Ilahay raala ka noqsaya aabihi, wuxuu yihi Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka dadka maaragtay yacni ku dhex jira oo mujtamaca anfacaya, cilmi ahaan ku anfacaya, caqli ahaan ku anfacaya, tala ahaan ku anfacaya, ixsaan ahaan ku anfacaya, dhibkoodana u sabraya, yaa ka khayr badan kii aan maaragtay dadka maaragtay aan ku dhex jirin een u sabraynin dhibkooda. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. رواه أحمد وصححه ابن حبان. Ibnu Mascuud, ilahi raala ka noqday, wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: Ilaahow, saa aad u hagaajisay abuuritaankayga, yacni akhlaaqdeedan u hagaaji. Khalqii waxaa laga wadaa maaragtay suuradda insaanka weeye ee muuqata weeye. Ahay, khuluqiina waa waxa qarsoon weeye. Marka nebiga Ilaah baa wanaajiyey maarata akhlaaqdiisa, oo kii Caaisha la weydiiyey, ahay, oo akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aankay ahayd. Haddana dikrigaan soo qaadanayna maaragtay dikriga waa xusida Eebbowy caza wajale. Dikriga waxaa ka mid a adkaarta nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, ducadaa ka mid a. Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: yaquulu Allahu tacaala: ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bihi shafataahu. Akhrajahu Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xabbaan. Nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaaye: anugu waxaan la jiraa addoonkayga siduu ii xuso, bishimihiisana uu ugu dhaqaajiyo xusidaas iyo dikrigaas. Waxaa kaloo jira xadiidku nebiga calayhi salaatu wasalaam: anugu waxaan ahay addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysto. Ahay, hadduu maaragtay ixuso, anna waan xusayaa. Hadduu meel jamacaad iga xusana, anna meel ka khayr badan baan ku xusayaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. Mucaad bin Jabal, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibnu Aadam camal muusan qabanin camalkaas oo ka badbaadiyey cadaabka Ilaahay dikri Ilaahay mooyaane. Waxaa ka badbaadin karaa waa dikri Ilaahay oo khaalisa weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. أخرجه مسلم. Abi Hureyra raal ka noqday wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qolo majlis mayna fadhiisanin Ilaahay xusaya ilaa mooyaane in malaa'igtu ay maxay ahayd wareegayso oo yacni ay ka warqabto. Markaa waxaa daboolaysa naxariista Ilaahay baa daboolaysa. Meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo yaa loo deemal'aan majaalistaas. Haddaa aragtay meel lagu hayo, fadhiiso, khayr baad ka helaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قعد قوم مقعدا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. أخرجه الترمذي. Abi Hureyra Ilahay raalka noqday wuxuu yidhi nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadday qola fadhiistaan oo ayna markaa dikri Ilahay halkaa ay fadhiyaan ayna ku xusin oo nebigana ayna ku sallin calayhi salaatu wasalaam, waxaa u sugnaaday maalintii yowmalqiyaamaha yani shallayta u sugnaatay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay fadli ay leeyihiin majaalista maaragtay dikri lagu hayo, ahay, sida loogu baahay in laga faa'iidaysto. Waa tii ahayd malaa'igtu way wareegayaan dhulkay wareegayaan, qur-aankay dhegaysanayaan, majaalistay soo xaadirayaan. Ahay, majliskaasoo kale khayrkaa ku soo degaya, ajri baa laga helayaa. Ahay, laakiin majaalista kale oon khayrka lahayn ee muranka iyo qashashacda iyo balaayada iyo maarata xanka iyo beenta iyo mu'aamaraadka iyo waxaan khayrka lahayn mujtamaca duminka lagaga sheekaysanayo, kuwaasu waa Majaalis shayaadiin baa layahay, shaydaankaa maamula kuwa. Hadda waxaan soo qaybinaa faa'iida uu leeyahay dikri Ilaahay. Dikri Ilaahay faa'iidasa waxaa ka mid a: kow, shaydaankuu eriyaa. Laba, Ilaah baa raalli kale casa wajalle. Saddex, hamiga iyo qamiga iyo yuu suuliyaa oo qalbiga ka suuliyaa. Afar, qalbiga wuxuu geliyaa dikri Ilaahay farax iyo suruur iyo nashaad buu geliyaa. Shan, wuxuu xoojiyaa wadnaha iyo jidhka. Lix, wuxuu nuuriyaa wejiga iyo qalbiga. Toddoba, wuxuu soo jiidaa dikri Ilaahay risiqa. Sideed, wuxuu dhaliyaa isjacayl, yacni mujtamaca dhexdiisa maaragtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka isagoo bani aadamka uu ku hadlo oo ka maqan wanaagga in laysfaro, xumaanta layska nehiyo iyo dikri Ilaahay, khayr kuma jiro. Wa can Abi Ayuub Alansaari radi Allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu 10 maraatin kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Muttafaqun calayhi. Abi Ayuub Alansaari, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkuu yidhaaha laa ilaaha ila Allahu, ilaah wa ilaah kale ma jiro, waxdahu laa shariika lahu, waa keligii, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koo kale aanu joogna cibaado waxaa mutaystay waa Ilaahay oo keliya weeye, waxdahu laa shariika lahu, 10 koor intaa qofkii yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, hadduu yidhaaho 10 koor, wuxuu la mid yahay uu la ajri yahay isagoo afar naf xoreeyey oo yacni duriyaddii Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal slam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara xudat canhu khadaayaahu wa in kaanat mithla zabadi lbaxri. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaha subxaana Allahi wa bixamdihi 100 koor, waxaa laga tirtiraa dembigiisa hadduu xitaa la eg yahay xumbadda badda xumbadeeda. Wa can Juwayriyata binti Xaaris radia Allahu canha qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin low wusinat bimaa qulti munda alyowm lawasanathunna: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaadi kalimaatihi. Akhrajahu Muslim. Weli oo muminiinta hooyadoo ahayd, Ilaahay kaa raalli ka noqday, waxay tidhi nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga gadaashaa waxaan idhi wuu nebigu afar kelimo oo haddii la miisaamo wixii aad maanta tidhi la miisaan la eg. Kelimooyinkiina waa kun afarta ahaa: subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Muslim baa wariyey. Ilaah baa nasahan, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa ka nasahan maarata naaqusnimo iyo ceeb. Ilaahayna kama thawaabiyo oo raalli kama aha acmaasha haddaan loola jeedin liwajhillaahi loola jeedin. Kelimooyinka aan soo sheegnay haddii la miisaamo, yacni miisaankoodu carshiga waa ka culusyahay. Kelimooyinka aan soo sheegnay haddii badda oo khad aliya waxa lagu qoro, baddaa dhammaan lahayd, ee kelimaadka Ilaahay ma dhammaadan casa wajal iyo xikmaddiisu. Samarata bin Jundub radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulullah sal sl wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka Ilaahay wuxuu u jecel yahay afar kelimo, waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahan. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Walaa ilaaha ila Allah, ilaah wa ilaah kale ma jiro. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Waa afartaa weli. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Abi Muusa Ashcari, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yihi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma ku tusaa kunuusta maaragtay jannada? Kunuusta jannada waxaa weeyaan buu yidhi Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad malihin, xooga malihin, Ilaahu baa iskale. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa la yidhi dikriga Ilaahay, ducadu waxa weeye waa qofka muuminka silaaxiisa, waa hubkiisii weeye. Wa can Nucmaan bin Bashiir radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala: ina adducaa'a huwa alcibaadatu. Rawaahu alarbaca. Nucmaan bin Bashiir, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducadu waxa weeyaan waa cibaadada wey ducadu. Xadiidkii Anasna, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducadu waa maskaxdii cibaadada weeye. Ducada Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yihi: barya, waan idin ajiibayaaye. Ducadii bayna ku jiraaye. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday ku warsadaan, nebiow, addoommadaydu xaggayga, anuu waan u dhowahay, waana ajiibaa oo waan aqbalaa baryadooda markay i baryaan ee hay maqleen iyaguna hana i rumeeyeen ay u hanuunaan. Haddana waxaan soo qaadaynaa waqtiyaasha la aqbalo maaragtay ducada. Wa can Anas radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: adducaa'u bayna alaadaani waaliqaamati laa yuraddu. Akhrajahu Nisaa'iyu. Anas, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada lama soo celiya, waa mustajaaba weeye macnihi. Wa can Salmaan radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ina rabbakum xayun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudduhaa sifran. Akhrajahu alarbaca. Salmaan, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: eebbihiin waa xayi weeye, waa kariim weeye, wuxuu ka xishooday addoonkiisa haddii gacmaha u taago inuu soo ceshado isagoo waxba haynin. Loola jeedaa inuusan waxba siinin Eebe wuxuu weydiistay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay inay fiican tahay gacmaha in la taago markii la ducaysanayo. Ahay, haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabta ducadaan soo qaadanaynaa. Ducada maaragtay aadaabteeda waxaa ka mid a in laga dheeraado wixii xaaraan ah, hadday noqoto cunto, hadday noqoto waxa la xidho, hadday noqoto waxa la cabo. Maxaa yeele xalaal cunka yaa ducadiisa la aqbalaa. Arrinta labaad waxaa weeyaan ikhlaas lilaah inay tahay, aahay, oo ducadankeeda maaragtay Ilaahay ay u gaar u tahay ood ku gaarsamay Ilaahay u gaar yeesho. Arrinta saddexaad weeye waxaa weeyaan inaad weyse qabto. Arrinta afraad waxaa weeyaan inaad qiblada qaabisho. Aahay, arrinta shanaad waxaa weeyaan inaad ku bilowdo Ilaahay maaragtay ammaantiisa casa wajale. Arrinta lixaad waxaa weeyaan inaad nabiga ku salido calayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan in gacmaha kor loo taago ilaa xataa la gaadhsiiyo labada garab. Arrinta sideedaad waxa weeyaan inaad la timaadid khushuuc iyo aadaab iyo adigoo maaragtay haddee Ilaahay u soo hooyana oo kale. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan in Ilaahay aad ku barido asmaadiisa, oo tila Qur-aanka noogu sheegay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay asmaa baa u sugnaadee kuwaa ku barya. Arrinta 10aad waxaa weeyaan dembiga oo la ictiraafo. Arrinta 11aad waxaa weeyaan Ilaahay inaad u weydiisato si niyaah iyo dadaal, ahay, niyana aad gashta Ilahay inuu ka aqbalayo. Arrinta 12aad waxaa weeye qalbigu inuu joogo Rajaduna ay fiican tahay. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waqtiyaasha maaragtay ducadu ay ijaabo tahay. Waqtiyaasha ducadu ijaabo tahay waxaa ka mid ah leylatilqadriga, maalinta Carafo, bisha Ramadaan, maalinta iyo habeenka Jumcada ah, habeen barhkii, sujuudda, salaadaha ka bacdi, aadaanka iyo qaamada inta u dhaxaysa. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa madda yadayhi fi ducaa'i lam yarudduhumaa xataa yamsaxu bihimaa wajhahu. Akhrajahu Tirmidiyu. Sida Cumar ele raali ka noqday wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii uu gacmaha taago markuu ducaysanayo ma soo celin jirin ilaa wejiga ku masaxo. Xadiidka waxaan ka qaadanayna inay fiican tahay in wejiga la masaxo, gacmaha lagu masaxo markii ducada la dhameeyo. Intaasu waa tafaa'ul weeye, Ilaahay inuu maaragtay ka aqbalo ducada aad weydiisanayso. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Mascuud ilahi raalli ka noqday wuxuu nabi wuxu calayhi salaatu wasalaam: waxaa iigu dhow maalinta yowmalqiyaamaha kuwa u badan inay igu salliyaan. Xadiidkii kale Abi Hureyra weri, nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: qofkii hal mar igu salliya baa wuxuu ku salliyayaa 10 koor. Yacni waa ninkii nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam hal mar, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Waa jinsil camal weeyaane arrintaas, oo halkii waxaa loo xisaabayaa 10 baa loo xisaabayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira malaa'ig Ilaahay, malaa'igta Ilaahay oo wareegaysa ooy soo gaarsiinaya ummaddayda salaantooda. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay hebel hebel baa ku soo salaamay rasuulka Ilaahay ow, waa la gaarsiinayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa faa'iidooyinka gaarka u ah nabiga kusilitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Kow, fulidda amarka Ilaahay. Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Sadaqa allahu alcadiim. Waa kuwa iimaanka laga helayow, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada kaloo ku jirta waxaa weeyaan halkii mar waxaa bani aadamka loo xisaabayaa 10 koor. Waxaynu ku jirnaa faa'iidadii nabiga yacni salligiisa ku jirtee, waxaa weeyaan waxay keenaysaa dembi dhaaf, Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo kafaaro gud qofkaas iyo addoonkaas. Waxay kaloo keenaysaa wixii isaga uu Ilaahay weydiistay inuu helo casa wajalle. Waxay keenaysaa jacaylka oo daa'im noqda oo siyaada. Waxay keenaysaa hanuunid addoonka oo hanuuno. Waxay keenaysaa haddana waxaan soo qaadanay wax walba madax bay leeyihiin, Sayid listikfaar ayaan soo qaadanaynaa. Wacan Shadaad bin Aws radia allahu canhuma qaala: qaala rasuul sala allahu alay wasalam: sayidu listikfaari an yaquula alcabdu: allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa Abuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Akhrajahu Albukhaariyu. Addoonku inuu yahay: Ilaahayow, adaa Rabbigay ah, adaa i abuuray, anna addoonkaagii baanahay, waxaan laasimayaa ballankii aan qaaday ahay inta aan kari karo. Waxaan kaa ballangayaa wixii aan xumaa ee aan suubiyey. Ilaah, waxaan ictiraafayaa nimcada aad siisay. Waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga aan galay. Ilaahu, ii dembi dhaaf, aduu baa dembi dhaafa ah. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: lam yakun rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam yadacu haaulaa'i alkalimaati xiina yumsii wa xiina yusbixu: allaahuma inii asaluka alcaafiyata fii diinii Wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfidnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Akhrajahu Nisaa'iy wabnu Maaja wasaxaxu Alxaakim. Cumar, Ilaahay raala ka naqsiga aabi, wuxuu yidhi nigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam kelimooyinka soo socda subax iyo galab intaba. Kelimooyinkana waa kan: Ilaahu, waxaan ku weydiisay caafiyo oo diinteyda iyo adduunyadeyda iyo ahalkayga iyo maalkayga. Caafiyada waxaa loola jeedaa xagga waxaa weeyaan jirka oo sixo caafimaad oo taama iyo nabadgelyo Ilaahay kuu siiya xagga diintaada, oo Ilaahay kaa dheereeyo macaasida iyo bidcada, oo Ilaahay sharkana kaa nabadgeliyo, khayrkana ku siiyo. Ilaahow i astur, Ilaahow argagaxa iga nabadgeli, Ilaahow i dhowr oo i dhaqaalee, Ilaahow iyo xafid maaragtay xaggayga hore iyo xaggayga dambe iyo dhinacayga midigtaa iyo dhinacayga bidixtaa iyo korkayga iyo hoostayda. Waxaan kaloo Ilaahay kaa magan galay, Ilaahow balaayadan iga hay. Can Cumar ibn Cumar radi Allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sal ly slam yaquulu: Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Akhrajahu Muslim. Ibn Cumar raalqisiga aabihi wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii yidhaaha: Ilaahu, maxaan kaaga magan galay nimcadankeeda ay siisay suulitaankeeda, kaloo kaa magan galay cudurkaan kaa magan galay ee Ilaahu caafimaadka isii. Waxaan kaloo kaa magan galay mowtulfajaha iyo in nimcada maaragtay si kadisa maaragtay aan u waayo, iyo Ilah waxaan kaloo kaa magan galay cadhadaada. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kaana rasuul lah sal slam idaa asbaxa yaquulu: Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Wa idaa amsaa qaala mithla dalika. Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam hadduu waabariisto wuxuu odhan jiray: Ilaahu, waan waabariistay, waan galabaystay, adigaa yaa i nooleynaya, adigaa i dilaya, adaan kuu soo noqonayaa, subax iyo galabtii intaba. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: kaana rasul sal slam yaquulu: Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, waslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli sharin. Akhrajahu Muslim. Ilaahow, waxaad ii suubisaa diintayda oo ii dhowr, taasoo ah yacni wax kasta iga mancinaysa oo wax walba khayran i faraysa. Ilaahu, adduunyadeeda ii hagaaji oo ah yacni noloshayda weeye. Ilaahu, aakhiradeeda ii hagaaji oo ah meeshaan u socdo. Ilaahu, nolosha ii siyaadi wax kasta oo khayra, dhimashana raaxa iiga dhig, Ilaahayow. Can Caaisha radi Allahu canha ana nabiy sal ly slam callamanaa hada ducaa: Allahuma inii asaluka min alkhayri kulih caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii asaluka min khayri ma sa'alaka cabduka wa nabiyuka, wa acuudu bika min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka. Allahuma inii asaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin ow camalin, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin ow camal, wa as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayran. Akhrajahu Ibnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xabbaan walxaakim. Aabaheed waxay tidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baryey ducadinkii, ducadiina waatan: Ilaahu, waxaan ku weydiistay khayrka oo dhan, mid soo degdega iyo mid aan soo degdegin, waxaan ogahay iyo waxaan ogeyn. Ilaahu, waxaan kaa amaan galay sharka oo dhan, ka soo degdega iyo kaan soo degdego aan soo degdegin.
Ogahay iyo midaan ogeyn. Ilaahu waxaan ku weydiisay khayrka oo dhan, khayrkaan ku weydiisay kii uu ku weydiisay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaaga iyo nebigaaga. Ilaahu waxaan kaa maangalay sharka uu kaa maangalay, sharkuu ka maangalay addoonkaaga iyo nebigaaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan ku weydiistay janno iyo jannada waxay ii dhoweynaya oo qowl iyo camal labadaba intaa. Ilaah waxaan kaa maangalay naarta iyo naarta wax ii dhoweynaya oo qowl iyo camal. Ilaah waan kaa maangalay. Ilaah waxaan ku weydiistay inaad ii suubiso wax kasta oo arrin kasta oo khayr ku jiro. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: kelimataani xabiibataani ila araxmaani, khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiidkaa Bukhaari Muslim baa wariyey. Abi Hureyra raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba kelmo Ilaahay laga jecel yahay, carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, oo waxa weeye subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim weeye.